Waxaa ku qoran qodobkiisa saddexaad oo uu saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare in lala soo tashado dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadeed. Adigana hadda waxaa leedahay waa soo wadaas. Haweenka waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Waxaan rabaa qodobka haweenka waan soo socdaa, waan taageersanaya, suga. Waxaan raallaa dulqaad. Dulqaad.
Xildhibaan, wax yar dhegeyso, raalli ahaw. Annaga buuq meesha laga raadin. Waxaan ka hadlayno ajendaha noo yaalo waay. Ajendaha ha laga hadla, ajendaha maamul goboleed iyo hebel ha laga raadin annaga.
Mudane
Ajendaha ka hadal, maamul goboleed ninka rabo maalin ha keenaan ka doodno.
Mudane guddoomiye, annaga maamul goboleedna kama hadal, wax kalena kama hadal. Dadka khudbadaha way jeedinayeen, 20 saacadood bay hadlayeen. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin in nin walba ra'yigiisa u dhiibtaa lagu ixtiraamo. Meesha waa golo shacab weeye, sharciga iyo xoroosaadkana hala ixtiraamo. Saas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u gudbayaa qodobada hadda laga hadlayo. Mudane guddoomiye, waxaad idinka saxiixdeen ama aad ku saxiixdeen ee xeerar ah haddii la jebinayo in laga hadlo waa muhiim. Wax allaale wixii xuquuqda dastuuriga ee dhaawacaya ee laga hadlayo in laga hadlana waa muhiim. Qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama qoondada haweenka. Laiskuma haysto haweenka Soomaaliyeed inay nala dhasheen, inay noo dhaxeen, inayna dhaleen, inay ehel noo yihiin. Xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab, waa waajib ah. 30% baa sheegaysaa ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, inaan la geysanin gaboodfal ka duwan kuwa iyaga looga cararayo, sababtoo ah kuraasta hadda astaysan sidii hore loo sheegay, annaga waxaan ku fadhinaa 4.5. 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qabaa'ilo ama keeninba dumar ama soo